Trump ayaa mar kale waxa uu gelayaa dagaal diimeed, waxa uuna dagaalkani la gelayaa baadariga haysto kiniisadda Katoliga ee lagu magacaabo Leo 14. Haddaba Trump ayaa aflagaado iyo caay kala dul dhacay baadariga, wuxuuna isticmaalay sawir AI ah oo iska dhigayo Trump Nebi Ciise, ama waxa ay ugu yeeraan sawir u eg Nebi Ciise. Iyagu wejigiisa ma yaqaanaane, waa iska been abuuranayaane. Waxa uuna leeyahay, haddii aan aniga ku ololay lahayn, laguma dooran lahayn. Haddaba muxuu yahay dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay baadariga kiniisadda Katoliga heesto ee ku taalo dhulka Fatikaanka ee qeybta ka ah, islamarkaana ku dhex yaala Talyaaniga? Haddaba baadarigaasi iyo Trump maxay isku haystaan? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Muxuu yahay dagaalka ka dhexeeya, xiriirka kala dhexeeya Iiraan? Maxayse tahay maalmihi lasoo dhaafay ololaha diineed ee Trump kooxdiisa ay u adeegsanayeen dagaalka Iiraan ay kula jiraan? Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shan sabab oo ka dhigayso in la go'doomiyo Hormuz mid adag, islamarkaana Maraykanku inay tallaabadaasi qaadaan in ay tahay inay u bareerayaan halis weyn oo ka dhali karto. Shantaasi sabab oo hor istaagaysa Trump ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina, waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaan gelaynaa loolan diimeed oo hor leh, kaasi oo u dhexeeyo Trump iyo baadariga kiniisadda Katoliga maamulo ee lagu magacaabo Leo 14. Haddaba loolankani ayaa wuxuu soo bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Loolankanina wuxuu soo bilowday maalmihii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen Iiraan, waxaana xilligaasi wasiirka difaaca Maraykanka ama wasiirka dagaalka Maraykanka uu xilligaasi dagaalkaasi u dhigo dagaal diimeed. Wuxuu kasoo qaaday inay tahay maalinta qiyaamaha ay soo dhowdahay. Sidoo kalena wuxuu dagaalkaasi u dhigay inay la dagaalamayaan waxaa loo yaqaano shaydaan, ama ay ku jiraan dagaalka loo yaqaano Harmajiduun. Sheekooyinkaasi ay kasoo qaadanayaan buugaagta Masiixiyiinta ay aaminsan yihiin, gaar ahaan kuwa Katoliga. Saaxiib yaal, marka arrinta xilligaasi markay sheekadaasi soo baxday oo wasiirka dagaalka uu arrintaasi ku dhawaaqay, ayaa waxaa arrintaasi gaashaan ku daruuray ninka loo yaqaano Leo 14. Wuxuuna dhahay dagaalkaasi Masiixiyadda beri ayay ka yihiin, Nebi Ciise waa nebi nabadeed, shaqana kuma lahan dagaalkaasi, beri ayuuna ka yahay. Xilligaasina wasiirka dagaalka wuxuu isku dayayay in ciidanka Maraykanka uu ku dhiirigeliyay dagaalkan inuu yahay mid diimeed, islamarkaana ay tahay qasab in lala dagaalamo sharta, ay qasab tahay oo dunida sharta laga baabi'iyo. Xilligaasi wuxuu dhahay cid allaale cidda dagaalkan ka qayb qaadato waxay ka qayb qaadanaysaa dagaal muqadasa. Ololahaasi dhan waxaa waday ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, ama wasiirka difaaca Maraykanka ama wasiirka dagaalka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu u qeybiyey buugaag yaryar, kuwaasi oo ku sheegayo in dagaalkani uu yahay dagaal cibaado ah oo ay u niyeystaan inay ku difaacayaan Kirishtaanitiga, islamarkaana uu yahay dagaalkii ee aakhiru zamaanka, shartana ugu dambeynta ay la dagaalamayaan. Balse kiniisadda Katoliga ayaa arrintaasi diiday, gaashaanka ay u daruurtay, waxayna dhahday Kirishtaanku waa mid nabadeed, dagaal kuma jiriyo, Ciise wuxuu ahaa nin nabadeed, dagaal kuma jirin. Waxaana markii dambe soo baxay Trump oo caay iyo aflagaado bartiisa Truth Socialka kusoo qoray, islamarkaana ku caayay ninkan heesto ee kiniisadda Katoliga, islamarkaana ah baadiriga lagu magacaabo Leo 14. Wuxuu dhahay haddii aan aniga ku ololeynayn laguma dooran lahayn, aniga ayaa kusoo doortay, aniga ayaa ololaha qayb ka ahaa, adiga dagaalkaani socday ma fahmi kartid, waxaad tahay nin maskaxiin liito, waxaana tahay nin aan daacad ahayn oo aanan abaal lahayn, nin waxaa tahay aan la maal gasho karin, waa kula dadaalay waana kuu dadaalay, balse maanta waa naga hortimiday. Haddaba waxaad ogaataa ninkani kiniisadda Katoliga hadda haysto ee lasoo doortay wuxuu kasoo jeedaa Maraykanka asal ahaan, wuxuuna Trump sheegay in walaalkiisu ka fiican yahay maadaama uu taageeray, islamarkaana uu garab istaagay, islamarkaana uu jecel waaliha u qaaday kooxda MAGA, islamarkaana uu qeyb ka yahay oo wuxuu yahay baadari taageersan MAGA ayaa wadaadkaasi ku asteeyay Trump. Marka Trump markii uu hadalkaasi sheegay islamarkaana uu warbaahinta soo geliyay kadib, ayuu Leo 14 wuxuu wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters. Arrintaasina waa iska fogeeyey, waa uu dhaliilay, wuxuuna dhahay Masiix dagaalada siyaasadeed shaqo kuma lahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay diinta Kirishtaanka waa nabad. Saaxiib yaal, ereyga diinta Kirishtaanka inkastoo aan dhahayo, haddana Qur-aanka ayaa wuxuu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, diin kaliya waxaa ah alislaam. Marka astaan ahaan ayaan iskaga soo qaadanaynaa, diinta tii xaqaheed ma ula jeedno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay tafsiir kale ka bixiyaan. Marka wuxuu leeyahay Kirishtaanka waa mid nabadeed ayuu leeyahay, waa siduu hadalku dhigayo. Saaxiib yaal, ninka Trump lagu magacaabo wuxuu soo qaatay sawir AI ah.
Isagoo iska dhigayo Ciise sida uu u yaqaanaan ama muuqaalka ay qalbigooda ku haystaan oo aan ahayn Ciise. Kadibna wuxuu soo dhigay barta Truth Social. Dad badan ayaa ka caroodeen, islamarkaana dhaheen Trump markani waa waalatay, wuxuuna ku ciyaarayaa taageerayaashiisii ugu badnaa oo 15% ilaa iyo 20% ay gaarayeen Masiixiyiinta ku xiran ee kiniisadda Katoliga ee isaga taageersan. Marka waxaa laleeyahay Trump wuxuu ku qamaarayaa doorashooyinkiisii, waxa uu sameynayaa wax kasta uu ku wey karo doorashada, wax kastoo cod ku wey karo ayuu sameynayaa. Markana wuxuu garaacay albaabadii baadariyiinta. Ninkaa lagu magacaabo Leo 14 waxa uu leeyahay annaga siyaasad shaqa kuma lihin, kumana jirno ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa qasaba inaan iska difaaco Trump oo aan iska diido hadallada uu soo tuuray ayuu dhahay. Marka dagaalkani waa dagaal diimeed. Odaygii Trump ahaa albaabada dhan waa soo garaacay, Soomaalidu waa uu soo caayay, way iska celiyeen oo qaarkood ayaa lahjad adag kula hadleen. Sidoo kalena wuxuu soo caayay ummad kasta oo uu arkayay inay ka hor imaan kartana wuu caayay. Marka saaxiibayaal, dadka qaarkood ayaa waxay dhahaan Trump ayaa Soomaalida wuxuu dhahay dowlad jirta maahan, dowlad ma lihidin, booliis ma lihidin. Dad badan ayaa ka caroodaan. Trump dadka uu caayanayo waa dadka miisaanka leh. Trump dadka uu caayanayo waa dadka miisaanka leh. Trump ma caayo dad aan wax jira ahayn, ma caayo. Hadda Sri Lanka iyo dadka nabadda qaata iyo ma caayo. Waxyaabuhu naga orinayo waxaa ka mid ah ciidankii ee Rangerska Mareykanka ee Muqdisho lagu dilay ama dhibaatada loo geystay ayuu ilaa haatan naga orinaya. Sidoo kalena Ilhaan Cumar oo ah gabar codkar ah ayuu naga orinaya, sidaas daraaddeed ayuu noola dagaalaya. Marka Trump dadka dhihi jireen wuu naxaqiraya, wuu nayasayaa, ha ogaadaano in baadarigii weynaa ee kiniisadda Katoliga oo uu soo fadhiistay, islamarkaana barta Truth Social uu sheeko dheer kusoo qoray. Marka saaxiibayaal, Trump cid uu daynayo ma jirto. Cidda uu dhaafo ayaa ah cid masaakiina ama laandheere aan ahayn. Qof allaale qoftuu Trump ka hadlo waa laandheero weynaada. Marka Soomaaliya waxaan nahay laandheerayaal, ha la ogaado. Waxaana nahay ummadda kaliya ee gumaystuhu uu laqi waayo oo ilaa haatan soo taagan, lana laqi waayo dhaqan ahaan. Waddan kastoy tagaana xijaabkoodii iyo baatigooda wataan ayaan nahay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Soomaalida dadka ka niyadjebinayaan, balse Soomaalidu waa shacab aad u adag. Marka laga reebo siyaasiyiinta oo doonayaan inay dadka kala xirxirtaan oo qolo kastaba ay sumad gaar intuu samaystaan ay dhahaan intaa ayaa ku egtihiin, cadowgiina qoladaasaa ah ay dhahayaan maahine, inta kale dadka way fiican yihiin, ganacsiyada waa isla leeyihiin, sheerka way ku wada jiraan, waxyaabo badanay wadaagaan. Marka saaxiib yaal, odaga Trump hadalladiisii maanta siday u socdeen, kiniisadii Katoliga iyo baadarigii joogay ayuu albaabka u galay. Saaxiib yaal, sheeko culus ayaa soo baxday. Waxaa jirto shan sabab oo u diideyso ama culays ku keenayso Maraykanka in ay xiraan ama ay xayiraad saaraan Hormus. Hormus Maraykanka hadday xirayaan waa inay u adkeystaan shan sabab ama shan culays ama shan caqabad oo waaweyn oo soo wajihi doonto marka ay tallaabadaasi qaadaan. Annagoo wax hordhaca sameynin, qodobka koowaad wuxuu yahay dabiicadda iyo istiraatiijiyadda Iiraan. Iiraan waxay burburi kartaa cid kasta oo halkaasi soo gasho, waxayna noqon kartaa target qof kasta oo aanay Iiraan ogoleyn oo meeshaasi soo istaagto ama isku daydo inay xoog kula wareegto. Iiraan waxay adeegsanaysaa agabkeeda kala duwan. Iiraan oo saldhigyadii Bariga Dhexe looga faka waayey, ma kula tahay in looga fakanayo marinka Hormus in la xiro oo maraakiib la keeno in looga fakanayo? Ma kula tahay? Jawaabtu waa maya. Marka arrintaasi suurtagal ma ahan. Qodobka labaad wuxuu yahay juqraafiyadda iyo hanaanka uu dhisan yahay, islamarkaana Iiraan ka dhigaysa mid fahamsan wadooyinka iyo jidadka laga geli karo, ayaa waxay ka dhigaysaa inay ku qariso hubkeeda, gantaaladeeda, miinooyinkooda goobo oo aanay arkaynin Ameerikaanka ama Maraykanka uusan arkaynin. Marka juqraafi ahaan ayaa caawinaysa Iiraan ayaa waxaa laleeyahay iyada ayaa ah cidda keliya ee taqaano secretka goobtaasi. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dhibaatada ka imaaneyso miinooyinka ku duugan badda gunteeda, kuwa badda dul sabeeyo iyo kuwa jambiyada ku xiran. Taasina waa caqabad kale oo weyn oo Maraykanka hor taallo, isla markaana u diideyso inuu xayiraad saaro. Sidoo kale waxaa jiro diyaaradihii droneska aan lahayn iyo sidoo kale doomo yaryar oo isqarxiyo ayaa jiro oo ay diyaarisay, gujisyo dhulka hoostiisa socdo ayaa jiraan. Taasina waxay ka dhigaysaa Maraykanku mid adag inay halkaasi maamusho ama ay gacanta ku dhigto. Marka saaxiib yaal, qodobkaasina wuxuu qodobka afaraad. Qodobka shanaad uguna dambeeya wuxuu yahay xulafadii iyo isbahaysigii Trump caawi lahaa ayaa garabkiisa ka baxay.
Waxaana diiday wadamadii oo dhan inay garab istaagaan. Waxaa la yidhi kaligaa waa kaligaa, kaligaa ee ka dagaalam, kaligaa aad, kaligaa goobtaasi qabo, kaligaa. Trump goobtaa looga kala baxay, waa keligiis. Marka khasaarada keligiis ma qaadi karayo. Marka shantaasi sabab ayaa waxay diideysaa ama ay mid adag ka dhigaysaa in Trump uu kusoo rogo marinka Hormus xayiraad. Marka waxaa leeyahay shantii waa ogtahe, soo soca saaxiib. Marka barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Halkan waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantihiin, asxaabtiina la wadaaga. Saaxiib yaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan gaarsiisiin 25,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman, waadna gaarsiin kartiin. 30-ka ayaan ba rabnaaba inaana gaarsiisiin. Waad mahadsantihiin saaxiib yaal.